بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay horta wixii khayr qaba lahay naga keeno, wixii shara Ilaahay hanaga nabadgeliyo, wixii aan ku gefnayna Ilaahay hanaga dhaafo. Kolley waxaan uga jeednaa uun warbixinahan aanu maanta sii deynayo, waxaan uga jeedaa taariikhda wanaagna way leedahay, xumaanna way leedahay, laakiin waxay ku fiican tahay sidii kolba looga faa'iidaysto. Kolley waxaan bilaabi doonaa muddadan musalsal taariikhiya oo ku saabsan sooyaalkii taariikheed ee xisbiga iyo waxyaabihii uu Kulmiye ku guulaystay, dhacdooyinkii faraha badnaa ee soo maray iyo sidii looga gudbay ayaan kolley muddo insha Allahu ka warrami doonaa. Hase yeeshee maanta waxaan qalindaraaleynayaa oon in yar isdul taagayaa Kulmiye guushiisii ugu horreysay markii ururka uu ahaa iyo markii uu xisbi u gudbayba wuxuu ku soo hana qaaday ama uu ku guulaystay dhowr waxyaalood bay ahaayeen. Waxaa u sii muhiimsan saddex qodob baa u sii muhiimsanaa. Waxay ahayd dad ururin oo dadka la ururiyo oo loo raadiyo ururkan ama xisbigan dad garbihiisa noqda oo uu ku duulo. Waxyaalaha kale uu ku guulaysta Kulmiya waxaa ka mid ahaa ee uu urur ahaan ku soo guulaystay, marka dambena xisbi ahaan ugu wareegay, isaga oo haystay hogaamiye dulqaad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sahlay in uu hoggaamin karo dad fara badan oo jihooyin badan iskaga yimi, dad waayeela leh, salaadiin leh, cuqaal leh, jabhad leh, dad maangaaban leh, dad yaryar leh, dad waaweyn leh, yacni ummadda intaa leeg. Yani Ilahi subxana wa tacaala wuxuu hogaamiyahaas u sahlay ama u sakhiray in uu hoggaamin karo oo uu insha Allah yani muxuu ahaa yani kula socon karo maalinba duruufta caynka ay tahay uu kula socon karo. Siyaabaha uu hoggaamintaasi ku wanaagsanayd xagga dambe ayaad ka fahmi doontaan, ama xagga dambe markaan insha Allah dhacdooyinkan ka sheekaynayo ayaa hoggaamintii fiicnayd ee uu lahaa aad ka ogaan doontaan. Waxaa kale oo Kulmiye ku guulaystay, dadku way kala dheereeyaan, aad bay u kala horeeyaan, in isku joojiyo oo dareemada dadka ka dhexeeya xusbiga ku wada jira ee kala duwan. Waayo Kulmiye markii hore urur buu ahaa, ururadii faraha badnaa ee soo baxaya buu ka mid ahaa, bal wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey. Haddana wuxuu galay lambar tuugii. Ururadii dhacay markii ay soo gelayeen Kulmiye, midba weji baan ku qaabilnay ama midba weji baanu ku aragnay. Masalan ururka Sahan oo kale oo Muuse nooga soo guuray weji baan ku aragnay. Ururkii Asad la odhan jiray oo Maxamed Kaahin ka soo guuray weji baan ku qaabilnay. Ururadu hal mujarar saasay wada ahaayeen, midba weji baan ku qaabili jirnay. Wejiyadaasna waxay ahaayeen qaar la isku joojinayo oo dareemada yaalla iyo rabitaanka ay ururadaas rabaan kolba halka ay taagan yihiin la gaadhsiinaya ayay ahaayeen. Intii uu soo socday ururkaasi ama xusbigaasi soo jiray, waxaa soo maray dhacdooyin aad iyo aad iyo aad u fara badan. Dhacdooyinkaas ma koobi karo maanta, laakiin waxaan qalandaraaleynayaa in ka mid ah dhacdooyinkaa. Waxay ku saabsanaan doontaa aniga taydu ma gaadhayo xubnaha faraha badan lee Kulmiye ka mid ahaa, mana kala hadlaayo dowladda iyo qaabka maanta ay tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa hogaamiyaha maanta jooga ee Muuse Biixi oo ah aniga madaxweynahaygii. Sida ragga qaar baa yidhaahda ma ogoli madaxweynimadiis, an madaxweynimadiisa waan ogolay, waayo anaa keenay meesha anaa saaray. Inuu guddoomiye ahaadana waan ogolay, laakiin intii uu soo jiray Kulmiye imise dhacdo oo uu Muuse ama Muuse Biixi uu isagu sabab u ahaa ayaa jirtay. Waxaan ka sheegi doonaa Dhowr qodob oo gaagaaban. Shirkii Ambasador aan ku qabannay, muxuu ahaa, golihii dhexe markii uu ahaa, waxa uu damcay Muuse inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa isla sharaxay ama yani muxuu ahaa doonaya inuu muxuu ahaa isla sharaxo ninkii la odhan jiray mujaahidkii ahaa Ibraahim Dhagaweyne ayaa isla sharaxay. Kulmiya si cad oo badheedh ah ayuu ugu hiiliyey walaalkay Muuse Biixi. Shirkii Burco ee golaha dhexe ee 2008kii, kaasna 2007kii buu ahaa, taariikhaha haddaan wax soo weydaariyay halkeeda. Markii shirka la qabtay, in fara badan fara badan fara badan ayaa loo hakiyey Muuse si uu shirka uga soo qayb galo, isaga oo ku andacoonayey haddii aan cadkeyga meel la dhigin mas imanayo shirka, ilaa iyo loo oggolaaday Muuse inuu noqon doono guddoomiyaha xisbiga. Muuse shirka kama soo qayb gelin, bal shirka waa wuu ka baqan gaadhayba. Markii loo oggolaaday, taasna waxay noqotay in muxuu ahaa yani muxuu ahaa uu shir ka soo qayb galo. Waaye markii uu madaxweynuhu guulaystay ama xisbigu ku guulaystay madaxweynihii Siilaanyo, Muuse qarka wuxuu qabsaday isla markiiba ha la isiiyo ballanqaadkii ama qoraalkii aan ku noqonayey guddoomiyaha xisbiga. Xisbigu wuu isku qabtay arrinkaa. Waxaa la yidhi golo dhexe ayaynu ku ansixi soo hadal qaadnay, markaa sidee baynu yani arrinkaa u yeelaynaa hadda aan shirka weynaha hala qabto? Laakiinse xisbigii waxaa ka xoog roonaaday hogaamiyihii qiimaha lahaa ee sheegayey oo yidhi ballanqaadkii aan fuliyey, ballanqaadkii aan markaa halkaa ka ballanqaaday wuu fulayaa oo noqon maayo mid dhicisooba ama dib u noqdo noqon maayo. Markii dambe ee la damcay in muxuu ahaa guddoomiyenimada lafteeda shirka laga ansixiyo oo shirka la keeno, isaguna wuxuu doonaya inaan tartama aan jirin. Walaalkeen Cabdicasiis oo ahaa wasiirka maaliyadda ayaa damcay in uu isla sharaxo oo uu guddoomiyenimadaas isbabartaago. Madaxweyne oo hogaamiyihii xisbiga ahaa wuxuu ku dadaalay ama aada isku dhabarjabiyey inuu ka reebo ama tanaasul yidhaahdo muxuu ahaa Cabdicasiis. Waxaan loo diray afar xubnood oo maanta uu inagala joogo Maxamuud Xaashi. Beenaale markhaatigiisa ayuu fogeeyaa baa layidhi. Maanta Maxamuud Xaashi inagala joogo. Markii uu ka gows adeegay walaalkii Cabdicasiis arrinka noocaasa, waxa gondaha qabsaday oo arrinkaa muxuu ahaa ka yani muxuu ahaa yidhi iga aqbal. Madaxweynihii markaa oo ahaa Siilaanyo ayaa yidhi sidan bay wax noogu hagaagayaane, Cabdicasiisow arrinkaa ka hadh. Waxa u dambeeyey ood wada ogeydeen markii uu musharaxnimada madaxweynenimo rag fara badan damceen, guddoomiyihii ama madaxweynihii xilligaasi si cad buu isku barbartaagay oo rag fara badan buu yidhi anugu waxaan wataa Muuse Biixi ee ka hadha. Waa tii sababtay in rag fara badan oo kaadirin ahaa oo xisbiga ahaa ay ka dareeraan oo ay tagaan Waddani. Ilaa iyo maanta wuxuu Muuse dhaxlay inuu ahaado madaxweynaha dalka oo uu sabab u ahaa dulqaadkii iyo hoggaamiyihii wanaagsanaa xilliyadii u soo maray. Tusaale labaad ayaan doonayaa inaan ummadda u iftiimiyo. Taas waa dhacdooyinkii, dhacdo kale oo dhacdooyinka ka mid ah oo isla Muuse ku saabsan ayaan jeclahay in aan kelmad ka idhaahdo. Sanad bayna ugu qaadatay inaan walaalkay Muuse ka maslaxno inuu noqdo, malaa taarikhda maydaa maqale, inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen halka uu ka noqonayo madaxweyne Siilaanyo. Waxaan doonayaa buu inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan doonayaa inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen. War caqliga ma gasho inuu Siiraanyana madaxweynenimo isku sharaxo, adna aad isku sharaxdo madaxweyne ku-xigeene naga daa. Waxaa noo ahaa saldhig Ambasador aqal ka dambeeya. Raggii goobjoogga ahaa maanta way wada joogaan. Waxaanu ka maslaxnay oon in fara badan dhabarka iskaga jabinay arrinka noocaasihi sideebay u suurtagal noqon kartaa In beesha dhexe ay isku hesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waa caqliyadda garatay markaa inuu taa la yimaado. Aada ugu tiigaali maayo se dhacdooyin kale oo fara badan oo taariikhi ah oo u baahnaa in la xuso ayaa fiicnayd in la sheego, laakiin dib baan u dhiganayaa, waayo waxaan waa musasal, musasalkana wuxuu u baahan yahay in la kala googooyo. Waxaan ku noqonayaa oo qodob saddexaad ah, xubinta qofka xubinka ah Kulmiye siduu ku waayaa xubinnimadiisa. Haddaan intaa kaga imaada dhacdooyinkii iyo sidii u hagi jiray hogaamiyihii hore ee taariikhiga ah, haddaan markaa bal ku noqdo qofka Kulmiye ahi sidee buu ku noqonay, sidee buu ku waayayaa xubnimadii? Ma wuxuu ku waayayaa eega uu soo eegay guddoomiyaha uu jalleecay? Ma wuxuu ku waayayaa hadal uu wax ka sheegay guddoomiyaha? Ma wuxuu ku waayayaa jir sharaa'id oo uu qabtay ayuu xubnimada ku waayaya? Siduu ku waayayaa xubnimada? Siday ahaan jirtay waxay ahayd qofku inuu iskiis kaga tago iyo inuu dembi galo oo guddida anshaxu ay u fadhiisato oo ay ka hadasho xubnimada qofka. Laakiin sidaas way beddeshay. Xilli xilliyada ka mid ah ayaa xubno Kulmiye ah oo rag aad u qiimo badan ah oo doonayay Waddani markaa u wareegay ayaan maalin kelmad ka idhi. Waxaan ku idhi anu siyaasadda waxaanu aqaanaa ammaano. Ammaanadan waa wax laguu barto, sida bangiyada wax loo dhigto ayaa la dhigtaa. Markaa mala waxaa ficnaan lahayd xubnaha halkay ka wareegayaan ee xisbi kale u wareegayaan inay xisbigooda dhexdiisa ka dagaalamaan. Xubnihiina ka mid ah oo runtii aanu aad saaxiib u nahay baa iga daba hadlo, wuxuu yidhi: "Maxamedow, saa dambaad garan. Maxamedow, saa dambe ayaad garan," buu yidhi. Runtii tiibaa dhacday, tiibaa dhacday. Se maanta maxay ku dambeysay? Waxay ku dambeysay wax loo yaqaano tasfiya, sifayn, sida ka soo baxday guddoomiyaha Muuse ama madaxweynaha Muuse, sida ka soo baxday hadalladiisa inuu yidhi sifaynta xusbiga oo la sifaynayo xusbigii. Maxaa yaa laga sifeynaya? Sifayn maxaan u naqaanaa? Sifayn waxaan u naqaanaa, wala wada yaqaana, taa sharxi maayo, Soomaaliya idin sharxi maayo. Laakiin waxaa la sifeynayaa maxay? Qof kasta oo soo eega, qof kastoo dareen leh, qof kastoo jalleeca, qof kasta oo wax sheega, qof kasta oo xiniin leh, in la yidhaahdo ha laga sifeeyo maxay? Xusbigii. Waa guuldarro weyn oo ku timid maanta Kulmiye. Waa hadalkii aan hore ula ahaa ee aan lahaa warwar fara badan ama walaac fara badan baa maanta aniga iga haya Kulmiye. Waxaanad moodaa dariiqii burburka inuu gacanta cagta saaray. Wuxuu u ekaaday xisbiyadii la odhan jiray xisbiyada hantiwadaha kacaanka Soomaaliyeed buu u ekaaday. Sacaabintii iyo muxuu ahaa qaabkay lahaan jireen baad mooddaa inuu leeyahay. Waxaan hadalkayga muxuu ahaa aanan kusii tiigaalayn oo aanan muxuu adigu sii oranayn. Kolleyba way iman doontaa, taariikhdu way iskuri doontaa, caynkaasay ahaan doontaa. Waxaan leeyahay oon horena u idhi, farteennii eedi mayne aan ku aarsana soo hore uma odhan. Se maanta waxaan raacinayaa, aarmaynu weynaaba meel aan ku aarsanno, meel aan ku aarsanno, madal aan farteenna ku ilbaxnaba aarmaynu weynaa oo la diyaarin waayaba saaxaddii aynu farteenna ku aarsan lahayn. Waxaan ku soo gebagabeynayaa oon hadalkay ku soo ururinayaa, nin baa waxaa laga hayaa ku qariye ku qariye guncad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.